Madhaba in Madaxweyne Mustafe iyo kaabineedkiisa madashii Shabeelle uu Wasaare Abiy ku hor qiimeeyey wax alla wixii ay qabteenna muddada 8 sane ay xilka joogaan uu ku qiyaasay keliya 2% inay yihiin? Madhaba in madashaas lagu bahdilay maamulka Madaxweyne Mustafe, mise bishaaray ahayd, 5ta sane ee soo socotana sii joog bay ahayd? Halkee ayay ka timiday doodda lagaa iibiyey ee odhanaysa 2% oo keliya ayuu noqday waxqabadkii ilaa Madaxweyne Mustafe 8dii sane ee uu deegaanka joogay uu qabtay? Maxaase lagaa qariyey oo ku saabsan madashii Shabeelle ee shalay? Maxaase beeno la naashnaashay ah oo lagaa iibiyey? Maxaa lagugu wada sheegi waayey khudbaddii wasaaraha oo dhammaystiran? Iyo dhacdadii shalay maxay uga dhigan tahay reer DDS? Dhammaan weydiimahan iyo kuwo kale oo ku xidhiidha ayaynu yaro bashaaqaynaa. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Si aad wax walba oo qodobkan daaran u fahanto, kolka hore xasuusnow in siyaasadda deegaankeennu intooda badan sawaxanada lidiga ku ah dowladnimada deegaanku ay yihiin kuwa ku dhisan nooca mucaaradnimo ee deegaanka oo ah mucaaradnimada aan dhaafsiisanayn hunguri jiilaalsaday, taasoo inta badan aad arkayso sawaxanada lasoo melmelayaa inay u badan yihiin qariskaxoornimo, seeflaboodnimo, ka fiirsasho la'aan, hafaryahanti la'aan ah, waxba xeerin la'aan, qayle cildibad ku joog, buunbuuninta beeno go' lagu daday iyo hinfaadh daniigu qasabtay iyo ka xanaaji ku dhisan. Haddaba maxaa dhacay shalay? Muxuuse maamulka deegaanka ka yidhi Ra Wasaare Abiy? Dhacdooyinkii hadallada muuqda ee cid waliba arkaysay ayaynu eegaynaa. Sidoo kale waxyaabaha la fahmi karayo ee ku gadaaman ayaynu iyagana ku dhisaynaa. Shalay waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah dhinacyada dheefta iyo siyaasaddaba. Maalin guul ah ayay shalay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida. Dhanka dheefta, labada mashruuc ee shalay laga dahfuray deegaanka Soomaalidu ma ahayn wax sahlan, waase laba mashruuc oo ka dhigan hanti qaali ah oo shacabka deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya idilkeedba u soo kordhay, dhinaca dhaqaalahana ka dhigaya deegaanka Soomaalidu inuu barbar uga gudbay laynkii isku filaanshaha iyo hodantinimada. Dhinaca siyaasadda, shalay waxaa bannaanka timi in deegaanka Soomaalidu uu yahay wasladda halbowlaha ah ee xidhiidhisa iskuna haysa iyo gogasha kulmisa dowladaha geeska. Waxaa shalay caddaatay xudun muhiim u ah siyaasadda geeska inay tahay Jigjiga, waxaana taasi sii dhabaysay jawiga nabadgelyada buuxda iyo xasiloonnida ahaa ee ahaa jawiga ka dhar la'aa waxba cabsi ah iyo khalkhal ah, xananna ha ahaadee. Intii lagu jiray madashii Shabeelle ee shalay, ku dhowaad 10 daqiiqo oo Wasaare Abiyi ka hadlayay mashruuca Shabeelley, waxa uu ammaan ku harqiyey shacabka deegaanka Soomaalida, shacabka Jigjiga iyo dowladnimada deegaanka iyo hanaanka ay ku hagayaan maamulka xilligan ee Madaxweyne Mustafa hogaaminayo.
ዛሬ የፍቅር ቀን ነው። ዛሬ የድል ቀን ነው። ለሐጂ ሙስጠፋ ያለኝ መልእክት የተሰራው ስራ
Xaaji Mustafe iyo kaabineedkiisu waxay ka qabteen dhinacyada nabadgelyada iyo kaabayaasha horumarka deegaanka. Sidoo kale hanaanka ay u maamuleen deegaanka iyo dowladnimada ay ku hogaaminayaan muddada ay joogaan ayuu si weyn u qaadadhigay Wasaare Abiy.
ሐጂ ሙስጠፌ ባለፉት ዓመታት የሶማሌ ሕዝብና የኢትዮጵያ ሕዝብ ከእርሶ የሚጠብቀውን፣ ከእርሶ ካቢኔ የሚጠብቀውን 2% deliver ስላደረጉ
Xaaji Mustafe iyo kaabineedkiisow, waxaad qabateen shaqo aanu ku qanacnay, soo jiidasho leh oo cajiib ah, aadna ugu riyaaqnay, maadaama uu waxqabadkiin iyo waxaad noo qabateen ilaa hadda uu gaadhayo 2%. Waxaannu idinka rajaynaynaa in aad 90%-ka dhimanna dhammaystiri doontaan sannadaha soo aadan. Hadal qaabkaas u dhigan ayuu Wasaare Abiyi ku ammaanay madaxweynaha deegaanka iyo maamulkiisa. Waa hadalkan hadalka bogaadinta ah, balse wax laga dayey maroorintiisa iyo in shacabka si baas loogu shubo ee hadalka ah waxqabadkiinnu ilaa hadda intii aannu idinka sugaynay 2% ayaad qabateen. Waxuu wasaaruhu ula jeedaa waxqabadkiinnu hadda iyo kow ayuu bilow yahay, waxaanoo idila ee qabsoomay waa barbilow weli, intaasi naguma filna, weli maanaan idinka kaaftoomin, kow ma joogtaane. Mustafe iyo kaabineedkiisow, dowladnimo wanaagga iyo habmaamulka nidaamsan ee deegaanka ku hogaaminaysaan sii joogteeya, waanan idin igmannay sannadaha soo socda inaad halkaas kaga sii haysaan. Waxaana hadalkan laga dhadhansanayaa in Madaxweyne Mustafe uu sii hogaaminaya deegaanka 5ta sane ee soo socota, oo taasi ay tahay dalab toos ah oo Wasaare Abiy oo qaabkaasi diblomaasiyeysan uu uga sheegay fagaaraha. Taasina tahay ujeedka saxda hadalka wasaaraha waxaa caddaynaya hambalyada tirabeelka ah.
Bogaadinta joogtada ah ee hadalkuba ku bilaabmay iyo jawiga maalinkii shalay oo idil siraadnaa ee qanacsanaanta iyo ku faraxsanaanta wufuuddii shalay ee joogitaankooda deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga iyo nawaaxigeedaba.
የሶማሌ
Ugu dambaynna, adiguba caqli baad leedahay ee meel ay bogaadin iyo faanin taallo miyay soo geli kartaa liidid iyo dhaleecayn? Ha shaqaysa garashadaadu, ha shaqeeya caqligaagu, oo yaan lagugu rogrogin wax aad garanaysid xaqiiqdiisa.
አስተምሩን ደግሞ።